Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi oo markii ugu horeysay si furan uga hadlay suurtagalnimada dagaal dalkiisa uu la galo Israel iyo xaaladda dagaalka ee Gaza. Haddaba muxuu uga dhigan yahay hadalka Siisi filashadii ee laga qabay dagaal ka dhex qarxa Masar iyo Israel, maadaama labaduba ay yihiin dalalka taageerada ka hela Maraykanka? Ma suurtagal baa in Washington ay ku lug leedahay mowqifkan cusub ee madaxweynaha Masar? Macluumaad ku aadan arrimahan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa goodoonka Israa'iil oo sii siyaaday kadib markii khudbadii Netanyahu ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay looga kala dareeray hoolka. Xaaladdu way ku xun tahay oo waxa ay lumisay taageerada xulafo muhiim ahayd. Arrintan oo warbaahinta Israa'iil ay ka hadlayso kuna sheegtay muuqaal cad oo jawaab u ah wejiga xiga ee Israa'iil ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegeynaa caawa xogayaha difaaca ee Maraykanka oo amray in generaalada iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada ay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo ay soo galaan Washington. Haddaba maxay tahay sababtu? Maraykanka ma dagaal ayuu isku diyaarinayaa? Maxaase laga ogyahay qorshahan? Iyana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijka hadduu Eebbe idmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo hamoogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo hamoogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mar kale habeen wanaagsan. Aynu warbixinta ugu horeysa ee barnaamijka caawa jaleecno. Godoonka Israa'iil ee siyaasadeed ayaa sii siyaaday kadib markii Netanyahu khudbadii uu ka jeedinayo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay looga kala dareeray hoolkii khudbadu ay ka socotay. Warbaahinta Israa'iil oo ka warqabtay falcelinta caalamiga ah ee khudbadii ra-iisul wasaaraha uu ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay haatan xustay in bixitaanka wakiilada dalal dhowr ah oo ka baxay hoolka shirarka markii Netanyahu uu istaagay khudbadda ay tahay muuqaal ka turjumaya ama xitaa muujinaya go'doominta sii kordhaysa Israa'iil ku wajahayso masraxyada diblomaasiyadda, iyadoona dhowaan lumisay qaar ka mid ah xulafadii daacadda u ahayd ee u dhoweyd. Telefishinka kanaalka 13aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa u arkay muuqaalkan inuu ahaa diidmo ballaaran oo aan horey loo arag oo laga muujiyey dhageysiga hadallada Israa'iil marka loo eego sanadkii hore, iyadoona loo arko waxa dhacay inay u dhiganto heerka mudaharaadka caalamiga ah ee ka dhanka ah siyaasadaha xukuumadda Israel, halka kanaalka 24aad ee Israa'iilna uu arkay in kabixitaanka ergada hoolka ay tahay isla markaana ay tahay in Netanyahu uu soo galay calaamad xoogan oo ay muujinaysana kabixitaanka dadkaasi diidmada xoogan ee loo qabo ee mowqifyada Netanyahu ee ku wajahan Gaza. Saxafi ka tirsan kanaalka 12aad ayaa dhankiisa xaqiijiyey in bixitaankan ballaaran ee xilliga khudbadda uu ahaa fariin siyaasadeed oo cad oo la dirayo, isagoona xusay Netanyahu weligiis uusan la kulmin xaalad sidani oo kale ah, taasi oo falanqayaashu ay u arkeen.
Cadeymo dheeraad ah oo muujinaya in caalamku dhabarka uu markan soo xejiyey Israel, islamarkaana uu kasii fogaanayo caalamka. Falanqeeye ka tirsan kanaalka 13aad ayaa dhankiisa waxa uu adkeeyey in muuqaalkani aanu keliya ahayn fasiraad, maadaama uu soo koobayo mowqifka caalamiga ah ee laga qabo diidmada Israel, halka telefishinka kanaalka 11aadna isna uu iftiimiyey in madaxa wararka caalamiga ah ee ugu muuqda inaysan ahayn nuxurka khudbadda, balse ay keliya tahay muuqaalka isu soo baxa wadajirka ah ee ka sareeyey khudbadda. Jawiga khudbadda markii loo fiiriyo, waryaha siyaasadda ee kanaalka 12aad ayaa nuxurka khudbadda waxa uu ku tilmaamay khudbad dagaal oo sii xoojinaysa sii wadida weerarada Gaza, isagoona sheegay inaysan lahayn rajo iyo sidoo kale xal siyaasadeed. Islamarkaana waxa uu tilmaamay ama uu ku tilmaamay khudbadaasi jahwareer Netanyahu ee u bilowday iyo sidoo kale qaladaadkii la yaabka lahaa ee xaaladahan uu kasoo wajahay, taasi oo aan inaba caadi ahayn sida uu qabo waryahaasi. Dhanka kalena, Lian Folick David oo ka tirsan isbahaysiga amniga gobolka ayaa waxay sheegtay in Netanyahu uu isku dayay inuu khudbadiisa xasuus uu kusoo bandhigo qaababka qaar, laakiin waxay u aragtay khudbadda mid ka maran runta iyo sidoo kale waxyaabo macno leh oo dadka lagu qanciyo, iyadoona xoogga saaraysa in xalka uu ku jiro gaarista heshiis ku saabsan maxaabiis isweydaarsiga iyo sidoo kale soo celinta kuwii la afduubtay. La taliyaha istaraatiijiyadeed Ronen Tzur ayaa hoos u dhigay baaqii Netanyahu ee ku aadanaa dadka la afduubtay, isagoona sheegay in khudbadiisu aysan lahayn wax daacadnimo ah, maadaama uusan la kulmin xaqiiqada ah in xaaladaha isbahaysigii xukuma ay ka hor istaageen inuu gaaro heshiis lagu sii dayn lahaa maxaabiista, isagoona mudnaantaas ee xisbigooda ka hormariyey masiirka dadka la haysto ee ku xiran Gaza. Wasiir hore oo Israa'iili ah ayaa waxa uu ku eedeeyey Netanyahu in beenta uu u sheegay qoysaska dadka la afduubtay, isagoona sheegay wasiirkaasi in hadaladiisu aysan wax saameyn ah ku yeelanayn iyaga 2 sano kadib markii wiilashooda la xiray, iyadoona intaasi ku daray in khudbadiisa keliya ay ka turjumaysa sii socoshada dhibaatada ay keentay in Israa'iil ay gaarto xaalad aada u liidata oo adag, dunidana kasii fogeysay. Waxuu carabka ku adkeeyey Netanyahu uusan ka labalabayn inuu ka faa'iideysto madasha Qaramada Midoobay si uu usoo diro fariimo markhaati ah oo waxba kama jiraan ah, iyadoona uu tilmaamay in waxa gudaha iyo sidoo kale dibadda Israa'iil ka sugaya ay yihiin kuwo aada u khatar badan, taasi oo ka dhigaysa go'doominta Talaabiib mid sii qoto dheeraata kadib khudbad kasta oo sidani oo kale ah oo laga jeediyo masraxyada caalamiga ah. Waa tahay, markana aynu jaleecno dhanka Maraykanka. Xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa waxa uu amray in generaalada iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee ciidamada Maraykanka ay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo ay soo galaan gudaha magaalada Washington. Haddaba maxay tahay sababta la isugu yeeray saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada sarsare ee Maraykanka? Warbixin gaar ah oo ay qoreen shan saxafi oo ka tirsan wargeyska The Washington Post ayaa wargeysku waxa uu ku sheegay in xogayuhu amray boqolaal jenaraal iyo hogaanka sare ee ciidamada badda inay ka yimaadaan dacalada dunida oo ay usoo xaadiraan hadal kooban uu u jeedin doono heerarka milatari iyo isu imaatinka loogu magacdaray ruuxa dagaalyahanka, sida ay sheegeen ilo dhowr ah oo arrintan xogogaal u ah. Inta hore ee toddobaadkan, Pete Hegseth waxa uu dadka leh darajada generaalka guud ama taliya qaybeedyada ciidamada badda iyo wixii ka sarreeyay iyo sidoo kale taliyayaasha sare ee saraakiisha aan qornayn ka codsaday inay kusoo xaadiraan jaamacadda ciidamada badda ee Quantico ee ku taala Virginia maalinta Talaadada ah. Hadafku waa in wadahadalku noqdo foolka fool, ayuu yiri qof arrimaha socdaalka ku baraarugsan. Waxaana doonayaa inuu generaalada ee iskii u arko, taasi oo ku xigta eriyad aan la xaqiijin oo saameyn doonta qaar ka mid ah saraakiisha milatariga ee sare, taasi oo burisay ama burburisay dhaqanka milatari, islamarkaana ee ku abuureysa jawi cabsi ah gudaha Pentagonka. Pentagonka waxa uu diiday inuu faahfaahiyo ujeedada kulanka ama jadwalkiisa, mana uusan uga jawaabin su-aalaha ku saabsan khudbadda Pete Hegseth si toos ah, balse afhayeenkiisa ama afhayeenka Pentagonka Sean Parnell ayaa xaqiijiyey kuna xaqiijiyey bayaan in Hegseth uu la hadli doono taliyayaasha military ee sare sida ugu dhaqsiyaha badan isbuuca soo socda. Qaar ka mid ah saraakiisha Pentagonka ayaa su-aal geliyey suurtagalnimada ah in laysku keeno tiro badan oo taliyayaal ah si ay u maqlaan khudbad laga yaabo inaysan ka badnayn daqiiqado, waxayna ka xumaadeen fikradda ah in taliyayaasha military ee waayo aragnimada leh oo qaar ka mid ah sanado ku qaatay goobaha dagaalka lagu baahdo xaadiritaanka khudbad ku saabsan sida loo dagaalamo.
Pete Hegseth oo si qoto dheer uga jawaabaya walaacyada ku saabsan kulanka markii generaalka howlgabka ah ee Ben Hodges uu Twitterka ku qoray in generaalada Jarmalka la isugu yeeray kulan lama filaan ah sanadkii 1935-tii, laguna qasbay inay u qaataan dhaarta ciidamada ee daacadnimada ah ee Führerka loo yaqaano, taasi oo Hegseth si maadeysan uga jawaabay kuna tilmaamay sheeko weyn oo jeneraal. Ereyadii dhowaan iyo sidoo kale go-aanka aan caadiga ahayn ee lagu qabanayo kulanka ayaa kor u qaaday walaac baahsan oo ka dhex abuurmay saraakiisha military, iyadoona Pete Hegseth laga yaabo inuu ku dhawaaqo go-aamo lama filaan ah oo dheeraad ah, maadaama uu horey usoo bandhigay qorshayaal lagu mideynayo amarada dagaalka iyo sidoo kale dhimista tirada generaalada iyo hogaanka ciidamada badda ilaa 20%. Waxaana ah ee tirada taliyayaasha military ee darajada generaalka guud iyo wixii ka sarreeyaba lagu qiyaasaa inay haatan yihiin ilaa ku dhawaad 800 oo askari. Kaaliyaasha Kongareesku waxay Khamiistii isku dayeen inay fahmaan sababta casuumaadda loo sameeyey, balse waxay ka heleen macluumaad yar Pentagonka. Sidaasi darteedna Senator Tammy Duckworth ayaa raadinaysa inay warqad u dirto Pete Hegseth, taasi oo kor u qaadaysa walaacyada ku saabsan qarashyada iyo sidoo kale khataraha amniga qaran natiijada dib u yeeritaanka lama filaanka ah ee taliyayaasha military. Senataradu waxa ay bilowday inay faafiso warqad lagu codsanayo warbixin ka timid Pentagonka ka hor Talaadada si ay saaxiibada dimuqraadiyiinta ah ula wadaagto, iyada oo filaysa in kuwo kale ay kusoo biiraan, halka qaar ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Kongareskuna ay ka fogaadeen inay si dadban uga hadlaan qorsheynta kulankan. Khudbadda Talaadada waxaa la filayaa inay noqoto mid ka mid ah saddex khudbadood oo gaagaaban oo Pete Hegseth jeedin doono, sida ay sheegeen laba ilo maxalli ah. Midda labaad ayaa ku saabsan salka warshadaha difaaca ee Mareykanka. Tan saddexaadna waxay ku saabsan tahay waxaa loogu magacdaray karantiina oo loo qorsheeyey madasha difaaca qaranka ee Reagan ee California bisha December ee soo socota. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan madaxweynaha Masar oo markii ugu horreysay si cad uga hadlay walaaca ku aadan dagaal ay la galaan Israel iyo sidoo kale xaaladda dagaalka ee Gaza. Balse intayna u gelin sheekadaasi, aynu markan ku hakano qadar xayeysiin ah.
Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka u tallaabno. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa markii ugu horeysay waxa uu si furan uga hadlay dagaalka Gaza, isagoona xusay in Masar ay ka qayb aysan ka qayb qaadanin ee cidhiiriga ama sidoo kale xanibaada go'doon ee Gaza saaran, iyo sidoo kale in gelitaanka gargaarka uu u baahan yahay ogolaanshiyo laga helo Israel, taasi oo gacanta ku haysa xuduudda Rafax. Markii ugu horreysay Sisi ayaa sidaa la tilmaamay si daacad ah oo degan uga jawaabay su-aalo adag iyo sidoo kale eedeyn Masar ee dusha looga tuuray, waxaana uu ku tilmaamay eedeymahaasi been abuur iyo sidoo kale warar xun oo saameyn ku yeeshay doorka Masar ee muddadii lasoo dhaafay, sida ka qayb qaadashada xayiraada Gaza iyo in Masar ay dagaal u galayso sababta dhacdooyinka ka socda marinka Gaza. Intii uu booqasho ku joogay xarunta akadeemiyadda militariga, Sisi ayaa sheegay in Masar aysan ka qayb qaadan xanibaada Gaza iyo in 365 kilomitir oo Gaza ah ay Masar ku dhowdahay oo keliya ilaa 14 kilomitir, isla markaana ay ku taallo badda, iyo inay leedahay dekado dhowr ah oo Israa'iil ku xiran, iyadoona hal dekad oo keliya ay u dhowdahay Masar oo ah xadka Rafax, kaasi oo loogu talagalay gaadiidka iyo shakhsiyaadka, sidoo kalena xadka Makram Abusalam, kaasi oo isku xira Masar iyo dhanka Gaza ee Israa'iil ay haysato.
Waxa uu tilmaamay in Masar ay horey ugu dhawaaqday in in ka badan sanad ka hor Israa'iil ay qabsatay marinka Saalixudiin, taasi oo ah xadgudub ku saabsan heshiiska u dhexeeya labada dal, maadaama loo qoondeeyey in awoodaha militariga aysan gaari karin aagani ku xiran, ayuu yiri, isagoo intaasina ku daray in joogitaanka ciidamada Israa'iil ee wadada Philadelphia ama Saalixudiin ay gebi ahaanba xirayso jidka loo maro dhanka Rafax. Haddii aan doonayno inaan gargaarka Gaza la geliyo ee dhanka Masarna laga geliyo, waa in loo ogolaado inuu maro dhulka Falastiiniyiinta, laakiin dhinaca kale waxaa jooga ciidamada Israa'iil. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynuhu in Masar ay afar jeer dib u hagaajisay xadka kadib markii ay burburisay dhinaca Israa'iil si uu ugu habboonaado shaqada, balse gudbinta gargaarka waxay u baahan tahay in isku dabarid lala yeesho Israa'iil, mana lagu geli karo si xoog ah, ayuu yiri, isagoona tilmaamay in qaar ka mid ah dalabaadka sheegaya inay xadka qabsadaan oo gargaarka xoog ay ku geliyaan ay u baahan tahay tallaabo military oo la qaado. Isagoona sidoo kale su-aalo geliya arrinkaasi ayuu yiri: Masar loogama baahna inay gasho dagaal natiijadiisu noqonayso xaaladda Gaza. Anigu waxaan mas-uul ka ahay Masariyiinta, amnigooda iyo badbaadintooda, mana qaadayo mowqifyo iyo sidoo kale tallaabooyin dhalinaya waxyeelo dowladeed haddii aana lagu qasbin. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa: Anagu keliya nafteenna ayaan difaacnaa, mana weerarno cid kale. Masar miyaa looga baahan yahay inay weerarto Israel? Maya, keliya waxaan difaacaynaa nafteena. Sisi ayaa xusay in dhinaca Israel ay waajib ku tahay inay ogolaato gelitaanka gargaarka ee marinka Gaza, isagoona intaasi ku daray in xaaladda xadka Rafax ka hor weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii ay hoos imaan jirtay heshiiskii 2005tii, oo heshiisku uu dhigayo in la maamulo dhulka Falastiiniyiinta ayna maamulaan maamulka Falastiin, Midowda Yurub iyo sidoo kale Masar. Balse sanado kadib markii Xamaas ay la wareegtay maamulkii Gaza, xadka ayaa kusii jiray gacanta ururkaasi, waxaana lala kaashan jiray Masar. Balse hadda uu gacanta u galay Israel, waa inay ogolaatay, ayuu yiri, gelitaanka gargaarka weliba si sharuud la-aan ah. Waxa uu sharaxay in weerarista Masar iyo eedeynta xanibaada Gaza ay ku salaysan tahay in loo furo fariin qaldan oo ku saabsan arrinta Falastiin, balse Masaariyiintu waa inay feejignaadaan oo ay gudbiyaan sheekadan saxda ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, isagoo gabagabadiina adkeeyey in dalabaadka Masar ee gelinta gargaarka ay yihiin kuwa aan dhammaanaynin, ujeedadooduna ay tahay in gargaarka la gaarsiiyo dadka ku nool marinka Gaza oo la yareeyo dhibaatooyinka ay wajahayaan. Balse waxa uu yidhi: Annagu ma gelayno dagaal cid kale nooga xumaanayso, isagoo sheegay in ay naxdin iyo sidoo kale murugo ay ka qabaan waxaa haatan ka dhacaya Gaza, laakiin aysan ku wajahaynin wax walba dagaal ay la galaan weliba Israel. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijka gaarka aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi, oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo tayroodhka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic la
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.